Najiib Maxamed Cismaan oo u taagan jagada musharaxnimo golaha wakiilada ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ka dhici doonta 2017, kana sharaxan gobolka Togdheer, ayaa munaasabad ballaadhan oo uu musharaxnimadiisa ku shaacinayo ku qabtay Hoteel Golis ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin, madax dhaqameed, haween, dhallinyara iyo marshar badan. Waxaana ugu horreyntii halkaa ka hadlay Oday Sugulle Cabdi iyo wasiirkii hore wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Siciid Sulub, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Xildhibaankani wuxuu ka sharaxan yahay Togdheer, waxaanu u sharaxan yahay reeraha Cismaan Xildiid la yidhaahdo. Midhuun baanu ku faraynaa, midhkaanu ku faraynaa waxa weeye, waxa la yidhi marka ninkuu noqdo xildhibaan fadhiya oo uu baarlamaanka galo, baayacaad buu galaa. Wuxuun baanu maqalaa had iyo jeer dowladdaa baayacayso, hebel baa baayacaya, guri baa loo dhisayaa, dabeedna qarankii iyo dadkii doortay oo uu ka tagaa. Ilaahay waxaanu kaaga rajaynaya inaad noqonka gacanta dhiiba.
Musharaxa aynu dooranay ama aynu dooranaynaa waa asaasayaashii xisbiga Wadani iyo qurbaha ee tacab badanna uu gashaday. Xisbigaanu ka sharaxnaan doonaa Wadani marka liiskiisa iyo gaadho waqtiga sharaxaadda. Xisbalxaakimku waa Kulmiye. Kulmiye waxaa kaga quusataan wuxuu xaraashayaa madaxweyne ku-xigeenkii uu u doortay musharaxa ee Cabdiraxmaan Saylici. Ninkii wale dibadda ka yimaadee reer Wadalaba waxaa la leeyahay, waxaanu eryaynaa Saylici, adigu meesha adaan meesha kuu dhibaynaa, nagu soo biir.
Waxaa iyaguna halkaa ka hadlay maayur ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Xoday, xildhibaan Maxamuud Xasan Dhagalaab iyo Hindo Jaaba oo ka mid ah saraakiisha xisbiga Wadani.
Ujeeddada maanta halkan aynu isugu nimi waxa weeye aqoonyahan reer Somaliland ah, kala soo jeeda gobolka Togdheer, oo u taagan musharaxnimada golaha baarlamaanka ee gobolka Togdheer. Waxaan leenahay waan soo dhaweynaynaa, annagoo ku hadlaynaa afkii degmada Burco.
Waxaana leeyahay Najiib, soo dhowow. Halkan hawl culus weeye haddii hawshaad sugaysa, hadday tahay doorasho iyo hadday tahay marka dambeba. Ilaahay horta waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay kugu guuleeyo.
Waxaan mar labaad beesha ugaga mahadnaqayaa inay ka soo sharaxaan xisbiga Wadani musharaxooda, kaas oo aan filayo inuu yahay hormuudka xisbiyada maanta dalkeenna ka jira.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadani soo gunaaday musharax Najiib Maxamed Cismaan.
Anigu maanta waxaan u taaganahay midaynta iyo isku haynta, meel wadamarinta dhammaan gobolka Togdheer. Sidaa maanta aad igu soo baxdeen ama aad igu taageerteen in maalinta codkana waxaan idinka rajaynayaa intaa iyo in ka badanba inaad iigu soo baxdaan.
Gabagabadii waxaa halkaa ka hadlay mas-uuliyiin, madax dhaqameed, haween, dhallinyara iyo marshar badan, kuwaasoo dhammaantood sheegay inay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin musharax Najiib Maxamed Cismaan. Ibraahim Faarax Macan iyo Horn Cable TV, Burco.